Midoobay oo Madaxweyne Biixi ka codsatay duqeynta magaalada Laascaanood iyo soo afjaridda howlgalka. Qaramada Midoobay oo sheegtay in Laascaanood argagixiso ay ku jirto. Xogtii ugu dambeysay Madaxweyne Biixi oo go'aankii ugu dambeeyay qaatay iyo ciidamadii ugu badnaa oo guutooyinka qaranka oo caawa la diyaariyay. Madaafiic caawa ku hoobanaysa aagaga kala duwan ee argagixisada ay ku sugan tahay iyo sidoo kale howlgalka lagu soo afjarayo argagixisada ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay oo xoogeystay. Dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyay iyo dowladda UK oo ballan qaaday in diyaarado dagaal saacadaha soo socda ay u direyso magaalada Hargeysa si loogu soo afjaro dagaalka Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka inta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranka furmaha dagaalku ay ka wadaan. Ka daawaday aragtidaada oo inoo muhiim howlgalka socda. Hagaaga Qaramada Midoobay ayaa waxay meel cad ka istaagtay arrinta SSC kadib markii xubno ka tirsan Qaramada Midoobay ay tageen Puntland, waxaana si cad ay ugu sheegeen maamulkaas in argagixisada Laascaanood aanay loo garab istaagi karin. Qaramada Midoobay ayaa maamulka Puntland ugu baaqday inay gacmaha kala baxdo arrinta Laascaanood, waxaana ay sheegtay in Laascaanood waxa ka socda ay tahay argagixiso, sidaa daraadeedna argagixisadaas inta laga xuleynayo doorkeeda ay qaadanayso Somaliland. Haddii Siciid Deni arrintaas lugtuu la galana dhibaato ay ku noqon doonto. Kulan ay madaxtooyada Garowe ku yeesheen ayaa sidaas lagu sheegay. Baaqaas waxaa jeedisay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mrs Catriona Laing, oo ku hadleysay magaalada Garowe, halkaasoo kulan ay kula yeelatay madaxda sare ee maamulka Puntland oo ah maamulka taageeraya argagixisada Laascaanood. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in Siciid Deni loogu baaqay inta kulankuu socday in arrinta Laascaanood beesha caalamka iyo Qaramada Midoobaba go'aan ay ka qaateen oo ah la dagaalanka argagixisada, sidaa daraadeed ama ha ku beel ahaadaan ama garab kale oo siyaasadeed ha ka yeesho, haddii mar kale ciidamadiisa lagu arko magaalooyinka kala duwan ee dagaalada argagixisada ee dhanka Somaliland ay ka socdaan, tallaab xun laga qaadi doono. Siciid Deni arrintaas ayaa welwel xoogan ku abuurtay, waxaana maalmihii u dambeeyay si qarsoodi ah furmaha dagaalka ugu soo baxayay ciidamada ka tirsan Puntland, gaar ahaan PMPF ta Puntland oo ah ciidanka ugu badan ee dhulka Laascaanood lagu beeray, kuwaas oo Dani uu ka lahaa qorshe kala duwan sida doorashada iyo arrimo kale oo la xiriira in uu shacabka Puntland kaga kasbado arrinta Laascaanood, walow markii dambe ku fashilanto oo shacabkii Laascaanood ay laftooda maamul ay isku aqoonsadeen. Siciid wuxuu doonayay in calanka Puntland uu ka taago Laascaanood. Qaramada Midoobay ayaa wakiilkeeda waxay u sheegtay: "Waxaan Puntland ugu baaqeynaa inay doorkeeda faraha kala qaado oo labada dhinac midkoodna aanay dhiirigelin argagixisada. Halkaas waa in lagu soo gabagabeeyaa sida ugu dhaqsiyaha badan si nabadgelyada loo hubiyo, in gacanka hadalka argagixisadana aanay ugu sii dhammaan guud ahaan Soomaaliya. Waxaa qasab ah in gacmaha laga qaado," ayay tiri wakiilka. "Waa inay jiraan tallaabooyin argagixiso la dagaalan ah, is-aaminaadna la helo oo la halmaala isdhaafsashada sidii argagixisadaas loo qaban lahaa. Sidaa daraadeed Puntland doorkeedu waa inay qaadataa iyadoo adeegsanayso xiriirka qabaa'ilaad si loo hubiyo in halkaas argagixisada loogu saaro, ama qabiilkooda yeesan taageerin oo dagaalka faraha kala baxaan," ayay tiri Marwa Catriona Laing. Waxay sidoo kale Puntland ku ammaantay in xilligan ay martigelisay dhammaan dadkii shacabka ahaa ee Laascaanood ka barakacay, balse waxay ku canaanatay in taas beddelkeed dhibaatooyin kale horseeday oo ah in magaalada ay duqeyso, ciidamadeediina magaalada ay duqeynayaan. Dhinaca kale waxay gaarsiisay fariin beesha caalamka kaga timid oo ah in la jari doono dhaqaalaha la siiyo ciidamada kala duwan ee Puntland, dhaqaalahaas oo beesha caalamka ay ciidamada Puntland siiso. Ciidamada kala duwan ee Puntland sida PMPF ta Puntland, PSF ta Puntland iyo ciidanka kale madaxtooyada waxay dhaqaalaha ka helaan dowlado kala duwan oo caalamka, kuwaas oo Qaramada Midoobay ku mideysan. Dhammaan dowladahaas ayaa si cad u sheegay in xilligan ay fariin la gaarsiiyo Dani oo ah in haddii arrinta Laascaanood uu faraha kala bixi waayo, dhammaan dhaqaalahaas la geli doono. Siciid Deni oo hadda doorasho u diyaar garoobaya, khilaaf doorashana ay kaga taagan tahay magaalada Garowe, ayaa arrintaas u arka mid guud ahaan siyaasadiisa saameyn karta haddii dhaqaalaha ciidanka la jarto. Sidaa daraadeed waxa uu doorbiday go'aanka Qaramada Midoobay in faraha uu ka qaado arrinta Laascaanood. Qaramada Midoobay waxaa dhinaca kale ay wadaa qorshihii u dambeeyay oo ah in dowladda federaalka arrinta Laascaanood ay ka laabato.
Xogo hoose aan helna waxay sheegayaan in wakiilka Qaramada Midoobay ay wado kulamo ay la yeelanayso madaxweynaha Soomaaliya. Walow madaxweynaha Soomaaliya dalka dibadiisa uu ka maqnaa, haddana waxaa jirta kulamadii u dambeeyay in lala yeelanayo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la gaarsiinayo fariinta beesha caalamka ee ah in argagixiso Laascaanood ay ka dagaalamayso, madaxweynahan uu ku degdegay aqoonsashada argagixisadaas. Waxaa ka dagaalamaya Laascaanood waa argagixiso diidan nabadgelyo. Haddii nabad ay ahayd dadkaas oo ay doonayeen in siyaasadda Somaliland ay ka muuqdaan, waxay ahayd inay tagaan Hargeyso, halkaasna ay ka bilaabaan kulamo siyaasadeedkoodii, kulamo gorfeena la qaataan madaxweynaha, balse ma aanu ahayn inay halkani colaadda ka huriyaan, ayay Qaramada Midoobay ku tiri. Sidaa daraaddeed, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa in saacadaha soo socda uu ka laabto arrinta SSC, isagoo SSC ku tilmaamaya inay tahay goob argagixiso. Madaxweynaha Jabuuti ayaa ka mid ah xubnaha culeyska badan saaraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Culeyskaas ayaase laga yaabaa inuu guuleysto oo argagixisaduna ay kala dhalantaalanto, dhinacyo kala duwanna ugu jabaan. Dhaqdhaqaaqyada argagixisada dhinaca kale waa ay xoogeysteen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana caawa socda howlgal xoogan oo argagixisada loogu saarayo dhul kala duwan. Howlgalla ugu dambeeyay ayaa la qaadayaa. Madaxweyne Biixi ayaa amray in la qaado howlgalkii ugu dambeeyay argagixisada. Caawa madaafiici waxay ku hoobanaysaa Gumeys, Dhabansaar, Buuhoodle ilaa iyo sidoo kale Yeyle banaankeeda, halkaas oo ah goobo kala duwan ee argagixisada ay ku sugan tahay. Madaxweyne Biixi ayaa madaxda qaranka iyo saraakiisha amrayba in la qaado howlgal wejiyo kala duwan oo ciidamada argagixisada hal aag oo kaliya aysan iska ilaalinin, goobo kala duwan ay iska ilaaliyaan. Sidaa daraaddeed, si howlgalkaas loo qaado, ciidamada qaranka ayaa isdiyaariyay, waxaana saraakiisha kala duwan ee howlgallada hogaamin doona wacad ay ku mareen in sanadkan aanu u dhammaan doonin Laascaanood oo argagixisadaas ay ka tallaabayso. Cabsi iyo walwal ayaa jirta, magaaladuna waa mid bandow ah gudaha Laascaanood. Dhinaca Buuhoodlana dhaqdhaqaaqyadeedu waa yaryihiin. Taasi waxay muujinaysaa in awaamirta Madaxweyne Biixi ay dhaqan galayso. Dhinaca kale, dowladaha caalamku waxay kordhinayaan dhaqaalahooda ay ku bixinayaan dagaalkaas argagixisada dirirka oo magaalada Laascaanood argagixisada loogula saarayo. Dowladda UK ayaa si cad u sheegtay inay diyaar u tahay taageeridda iyo in lasoo afjaro argagixisada. Sidaa daraaddeed, waxay sheegtay in diyaarado dagaal laga yaabo inay usoo dirto magaalada Laascaanood si argagixisada halkaas loogu saaro. Howlgal xoogan ayaa la isku dayayaa, howlgalkan oo noqon kara kii u dambeeyay, waxaana UK ballan ay qaaday inay siin doonto ciidamada qaranka Somaliland diyaarado dagaal oo magaaladaas ka xureyn doona argagixisada. Diyaaradda dagaal ee hadda Somaliland haysato waa diyaaradda Bayraktar TB2 ah, diyaarad casri ah. Dowladda Turkiga ayaa ku taageertay Somaliland. Dagaalo kala duwan oo Gumeys ilaa iyo sidoo kale Dhabansaar ka dhacay ayaa diyaaradani kasoo muuqatay. Argagixisada Laascaanood walwalka ugu weyn ay hadda qabaan waa in diyaaradahaas ay duqeyn ka fuliyaan. Waase mid ay yaqaanaan oo marar badan ayay duqeymaha diyaaradaha kaga dhuuman jireen godad badan. Taaktikooyinka argagixisada lagu yaqaano ayaa ah inay degaan goobaha buuraha, sida ay u degeen banaanka Gooja Cadde, halkaasoo buurahaas ay kaga dhuumanayaan duqeymaha ciidamada qaranku ay ka sameynayaan furmaha kala duwan iyo habowga madaafiicda ku dhici kara magaalooyinkaas. Nabadgelyo daawade.